Soo dhow. TikTok idima qiyaamin, idima qiyaamin, layidhaa idima qiyaamin. Intana ka shidan tahay intan sheekooyinka adag oo dhan. Waxaan arkay in habluhu sheekooyinka adag ay intan la imaanayaan. No, marka intana ka dhigay. Okay, waan bilaabaya marka. Ila guro waaye sheekada kow iyo labo iyo saddex. Waan ku faraxsanahay bay tiri inaad YouTube noogu bedeshay Nasra. Thank you. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku saliya. Like ma wada saarteen? Intiina soo gasho hal mar like ma wada saarteen? Habsan baa tahay kulaha hadiya manaa habsan habsan ma yihi. Xilligaygan soo galay 10 daqiiqa 5 daqiiqa ma soo hormarnayo iyo weli shan aan ku jirnay 10 daqiiqo waayo sagaalka hayd inaan soo galo.
5 daqiiqo.
Okay, ugaas, ma maqashaa?
Si toosa, Cabdiqaadir, si fiican buu ku maqlaa.
Maasha Allah, codkaagu caawa waa nafis, waa habi. Waan bilaabinaa. Okay, ku soco.
Aad iyo aad. Dhammaantiin asxaabi waa idin salaamay. Timadkaatay dhammaantiin soo dhawaada, sheekada inala gura. Cabdiqaadir, toos baan kabaha u xidhanayaa.
Oo xidhan.
Cabdiqaadirow, annagoo yaryar ayaanu inaan isjeclaanay. Labadayaduba waanu yarayn, labadayaduba isku iskuul baanu ahayn, labadayaduba dad yararoo islaaleeg moodin la iskugu talagalay ayaanu ahayn.
Hey, dad waxaad moodaa la iskugu talagalay.
Haa. Waxaa dhacday inaanu maaragtay muddaa isla sheekaysananay, 5 sano ayaanu isla sheekaysananay aniga iyo jacaylkaygu. Cabdiqaadir, haddaan isla sheekaysanay shantaas sano aad baan isku jeclayn. Isagu haba iga sii darnaado, annaan kaba sii darnaado, qofba qof buu ka daran yahay jacaylku uu qabo.
Hey guys, weligii wax ma soo jeclaateen? Weligii wax ma soo jeclaateen? Jacayl ma soo samayseen? Ma ku guuleysateen? Inta ku guuleysatay love soo dira, intuu ka khasaaray oohin soo dira. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii markaan in muddaas jeclayn, sanadkii u dambeeyey in xaafadooda iyo xaafadayadu, weliba xaafadayadu ha sii darnaate in laysku kaayo ogaaday oo maaragtay waxayga aan public ka dhignay oo aan jacaylkii qarsan kari weynay oo aan haddaanu duhur iska soo horbaxna aan isdhaafi karin, haddaanu maqrib iska soo horbaxna aan isdhaafi karin, habeen hadalkeeda daa, iskuulka yacni aanu ka habsaano sidaanu banaanka wada taaganahay oo macalinkii iskuulku uu reerkaygii maaragtay iga soo dacway. Qof walba waalidkaa u yeedhay, uu si gaara noo yidhi. Waalidkii markii loo yeedhan waxaa la yidhi, labadaas qof ma rabaan inay wax bartaan, iskuulka way isku mashquulsan yihiin, way soo habsaamaan, mar kastana iyagaa isla socda, mar garanayna xaaladda gabadhiina. Qof walba dhankiisaa laga maaragtay oo laga dacweeyey, macalinkii ka dacweeyey maamulihii. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in anigii la ii yeedho, laygu yiri, maxaa inka yare ina hebelku daba dhigayo? Markaasaan idhi, yacni dee jacayl halkii u dambeysay baan markaa maranaa, waxaanu qarsan karna ma aha. Markaasaan ku uri, ani naag weyn baan noqday, hebel maxaa ku daba dhigay iyo heblaaye maxaa ku daba dhigay in la yidhaahdo ma aha. Inankaas hooyo waan wada sheekaysanaa, intaa keliya ayaa iskaaga daba dhigtay, wax kaloo jira ma jiraan.
Hey guys, salaanta kala qaada, salaanta kala qaada. Hey.
Waxay tiri, waa bilaa sheeko, anigu waxbarashaan kuu diray, ina yar kuuma dirin. Anigu ina yar maan aadin baan idhi hooyo, wax waan bartaa laakiin waan la sheekaystaa baan kugu idhi.
Mise jir baa timanka?
16 sanaan jiraa markaa. Hooyo way aamustay. Cabdiqaadir, waxay ku tiri, haddaan kugu arko wax kalaad isku arkaysaa, weligay kama haraya baan wax kastaan isku arko hooyo. Cabdiqaadir oo hooyo arrintii way aragtay inaan ku indha adag tahay oo go-aankay ay tahay inaan ninkaa ka hari karin. Deetana waxay igu dirtay aabo. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Horey ka adkaanaysaaba.
Haa.
Cabdiqaadir oo hooyo waxay igu dirtay aabbo, aabbaa ii yimi, wuxuu igu yidhi dhegeyso, ina keere ina hebel hebel la yidhaahdo iyo idinka maxaa idinka dhexeeya? Marka aabada waa ninoo waan ka xishoonaya, sidaa hooyo kugu sheegay uma sheegin. Waxaan ku waxba nagama dhexeeyaan ku yidhi, wax kasta waan ogahay. Waxaad hooyo ku wada hadasheenna way ii sheegtay. Waxaan ku idhi haddii aan kaa maqlo magaciisa dambe ambase hadalkiisa dambe amba laygu yidhaahdo waa la isku arkay oo iyagoo isla taagan xataa iskuulka way iscag mareen, ta kugu dhacda adaa ka sheekeyn doona. Isagana isagaa ka sheekeyn doona ta ku dhacda.
Haye, guys, like tahay laabina hal mar like tahay saara. Haye.
Waxaan idhi markaa waan iska aamusay maadaama dee aan aabbahan uga cabsi badanahay. Hooyo inta badan kama boqo, laakiin aabba waan ka baqaa. Haye baan ku idhi aabba, waan iska soo tegey, laakiin dheg jalaq uma siin Cabdiqaadir oo jacaylkaygii hawlahaygii barti baan ka watay. Inaan sii laba jibaaro oo sii badiyo mooyaane wax iga naaqusaya marnaba ma jiraan.
Haye, waa jacaylkaagu sii laba kacleeyey.
Haa.
Haddan jagaya jacayl, haddan jawi caasho galay.
Haddaan jaangoynayaa, yes. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inaa maaragtay aan u sheegay intaan u imaaday, waxaan ka qariya male. Aaba saas iigu cagajugleeyey, hooya saasay igu tiri, aniguna saasaan idhi. Cid ina kala geyn karta male buu igu yidhi. Xabiibi, cid ina kala geyn karta male, ma inaad dhinto ama aad dhimato. Haa, markaa xaqi baa yimid ina kala geynayay, laakiin qof bili aadam ina kala geyn karaa ma jiro. Ka qaarad ka qaarad haddii layna kala geeyo, kuwii isla soo hadlay, isla soo xidhiidhay, akhiirina isku yimaada ayaynu nahay. Ha warwari dhankayga, ha ka warwarin dhankaagana kama warwarayo. Cabdiqaadir oo hadalkiisa, go-aankiisa dhiirigelin baan kasii qaadaa iyo jacayl. Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo ay tahay maqrib oo aan maxaan ku dhahdaa aan suuqa ka imaad, markaa casar markii laga baxay baan baxay. Deetana markaan baxay baan gabadh saaxiib nahay baan u tegay. Gabadhii markaan sidaa ugu tegay baan ku iri, xay maanta waan soo baxay, jaanis baan haystaaye, guriga heblaayo markay maaragtay maqrib yar hortiis igu imow. Gabadhii markaa soo macasalamay ayaan kasoo baxayay ayaa markaa maqrib baa dadku ku jiraan oo masaajidada waa lagu jiraa oo maqrib baa la tukanaya. Magaaladu xilligaa marka wadankii xilligaa markay maqribka tahay dadku waa iska cidlo cidlo. Wixii waxaan bilaa aan tukanin mooyaane wixii tukanaya oo dhan dee masaajidada dadka badankooda ku jiraa. Meheradu waa xidhan yihiin, dukaamada waa la xidhaa, meel kasta waa la xidhaa. Deetana shaacuu soo yar madmadoobaanayayo Cabdiqaadir oo gacantaan isqabsanay.
Habeen gacantaas haystaan.
Gacantaan isqabsanay. Markaan sidaa aan maaragta guriga uga soo baxay, isaguna guriga agtiisuba igu yidhi waan taaganahay, waan soo baxay, gacantaan isa soo qabsanay. Xabiibi, wara sidee tahay, ka war xaalada? Shidanaaba shidan. Cabdiqaadir oo inan walaalkay baa markaa lay daba dhigay. Thank you, honey, forever.
Thank you, honey, forever, for a beautiful gift. Teeda kale caawa sheekooyinku adag yihiin, shaaxa iyo sharaabka iyo saroorka soo qaata. Ku soco. Sheeko kaloo caawana waxaa bilowmaysa yaan lagaaga sheekeyn hadhow. Baartiyo badan yeelanayso iyaduna aan caadi ahayn. Yaan hadhow laydinka sheekeyn, guys. Caawa nasiib u yeeshay dadka ugu horeeya ee daawadayna noqotaan insha Allah. Ku soco.
Halkaa markay marayso aanu gacantiis haysano oo aan dee islahaynba dee wax qaldan baaba samaynaysaaba, ayaa inan walaalkaya miyuu daba socday, miyuu ila kulmay, wadadiisu iska mariyey, ma nasiibka idin kulmiyey, si kadiisa igu soo baxay. Cabdiqaadir oo gacantan haystaayo gacantii maan sii daynin, waan isku ilaaway naxdintii. Markaasaan maxay, markaas igu naaya maxaa samaynaysaa? Markaasaan kugu walaal waxba ma samaynayo. Markaasuu yiri soo maxaa waxba ma samaynaysid? Markaasaan kuri haa walaal, waxba ma samaynayo. Markaasuu yiri waxba ma samaynaysid? Markaasaan kuri haa walaal, waxba ma samaynayo. Maxaa samaynaysa aniga halkaa taagan maraya? Cabdiqaadir wax dharbaaxaa intuu qaaday ayuu damcay inuu dheg iyo dhaban igu fujiyo, gacanta inankii baa iga qabtay, kuri gabadha hadili.
Ma walaalkaabaa?
Waa walaalkay iyo jacaylkaygii.
Walaalkaabaa raba inuu ku dhirbaaxo, jacaylkaaga gacanta qabtay.
Haa, wuxuu ku yidhi gabadha halkan ha ku dilin, waa suuq, amay ka fiicanta inaad gurigii la tagto. Markaasuu ku yidhi adigu ii sheegi maysa sidaan samaynayo. War isagiiyo ma haddana isagiiyo waxaa isqabsaday walaalkay.
Haye, hablo, su-aal baan weydiinayaa. Jacaylkaaga iyo walaalka haddii isqabsadaan yaad raacaysaan? Soo qora. Jacaylkaaga iyo walaalkaaga suuqa dhexdiisa isku qabsaday, keeda raaci leedeen? Laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sameeyey, markaa arkay inuu walaalkay dagaal u jeedo, laakiin jacaylkaygu iska qabanayo, uusan dagaal u jeedin, laakiin uu iska caabinayo, ayaan anigu intaan dhexda ka galay baa waxaan ku yiri walaal, waa ceeb sidani, inamari gurigeeni, inagaa wada hadlana. Adigu waan kala dhex galayo, isagana xaggaasaan u riixay, walaalkayna sidan baan usoo jiiday. Walaal, inamari baan ku yiri. Sidii baan walaalkay kusoo raacay.
Haye, dadkan jacaylka waxba kama yaqaanaan. Walaalkayna raaci laabay soo wada qoreen. Laydinku dhufeeyey. Haye. Ob Fani Ahmed, thank you for a beautiful gift. Or caawa yaa caawa ducaysantiine. Haye.
Allah, thank you huna. Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan walaalkay aan soo raacnay, laakiin waa laysku dhaartay. Wuxuu yidhi haddaan kugu arko walaashay, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ka shalayn doontaa, markaa xigtana weji kaloo cusub baad igala kulmi doontaa. Markaasuu yidhi markaan wada hadlanaa, hadeer gabadha idin dhex taagin. Cabdiqaadir oo halkiiba aniga walaalkaysa soo raacnay guriga. Markaana ini ma hooye, ma walaalkay, ma ku kaloo weyn oo noogu weyn, gawdaa layga saaray.
Oo lagu dilayaa?
Haa, waa lay dilay, xoog baa lay dilay habeenka. Sidaa markaan guriga usoo galay, moobilkayga gabadha iga yar ee walaashaya oo aan aad saaxiib u nahay, da-da isku xigno, ayaan u dhiibtay. Oo aniga waxaa iiga muhiimsan moobilka in layga jajabiyo.
Haye, sidaad codkii soo maqasho. Magacii markaa?
Siciid baa la yidhaahdaa.
Siciidoo lagugu dhufay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in walaashii baan u dhiibtay. Markaasaa laigu naya moobilkii miye? Markii cabaa lay dilay, markiiba gacanta la saaray. Markaasaan kuri moobilkeeda, moobilki waxaan kusoo ilaaway gurigii gabadhi saaxiibada. Kumaad soo ilaawina, sheeg moobilka. Dayaa sheegaya inaan dhinto oo lay dilo, lay duugo, waxaan ka jeclahay inaan moobilka aan sheego. Waxaan ka jeclay in lay dilo, xoog lay dilo welibana.
Oo qarsatid.
Haa.
Waxaase jacayl lagaa dhahaa. Haye, jacaylku kaa hada ama kaa saqiiro. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan lay dilay habeenkii, meel walba lay kuuskuusay oo madaxa layga dilay oo timaha lay jiiday, oo gabadhahan haddii timaha la jiido meel kasta oo muruqa oo maaragtay qaarkaas oo dhan baa xanuuna, aad bay timuhu xanuun kulul yihiin. Cabdiqaadir, oo laba wiiloo dee xooga oo waxay dilay anigana kor iga sii weyn. Inankii walaalkay weynaa wuu xanaaqay, wuxuu yidhi iska daaya iyada. Caaw intaas anyada ku dhuftay waxaa igaga fiicnaa lahaa inaan isaga ku dhufto. Ballan waxaan ku qaaday inaan aragtida koowaad inanka yara xun aanan dayn. Thank you, Fatima.
Faadma fiican, thank you. War caawa kaalay, caawa jimca, caawa asxaabta giftiga aad u mahadsantihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigii aroortii iskuul maaragtay anaan tegi karan oo meel walbay buusbuusan tahay.
Ceeb saamar waa soo dhow. Haye.
Intaan naqaab xidhay oo maxaan ku dhahdaa ayaan tegay, waayo waa meesha keliya aan jacaylkayga kula kulmi karo, aan ku arki karo. Anoo dhutinayo, anigoo buusbuusan, aniga iska joog baa laygu yidhi oo waa xanuunsan tahay, walaasha igu tirnaa, iska joog adoo saa u eg iskuulkaa tegida. May baan ku idhi, inaa arkaa igaga fiican.
Marian Run, thank you for a beautiful gift. War caawa barakeysantiin yaa. Haye.
Thank you, Marian Rune. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, halkanaan maaragtay ka orday, waxaan ku uri may, joogi maayo inaan joogo nabarkan, nabaradan, dhibkani haystoo dhan waxaa igaga daran inaan isagii arki waayo.
Waan tegay, Cabdiqaadir, oo waxaan tegay, maxaan ku dhahdaa, iskuulkii baan aaday.
Haye, thank you, Shukri. Haye.
Iskuulkii baan aaday, naqaab baan xidhay. Gabdhihii saaxiibada waxay ku maxaa maanta naqaabka kuu xidhay? Markaasaan ku idhi, xalay baan kufayo wejigan, xalay baan kufayo wejigaan ku dhuftay gidaarka oo maaragtay, markaa saasaan naqaabka usoo xidhay. Cabdiqaadir oo markii labadii xiisadood hore la galay ee break timekii ayaa isna meel kale ma eego, anna meel kale ma eego. Iridda maaragtay fasalka aan markaa galaaska aan markaa ku jiro iridiisaan istaagaa, sida uu markuu u soo baxo ama aan arko. Hadduu isaga iga soo horeeyana isagaa maaragtay sii istaaga.
Haye, Maryamo, waxba kuma dhaafin, wax badan kuma dhaafin. Haye, hadda soo gala.
Haa, waa bilow qaali. Markaa sidaa markaan usoo baxay ayaan halkaa ka arkay isagoo taagan oo layga soo hor fasaxay. Deetana waan ku cararay oo maaragtay weliba anoo dhutinaya oo nabarkii maaragtay nabaradii wixii ahay oo dhan ilaaway oo heetinaya ayaan xaggiisa u markaasuu wuxuu igu yiri, maxaa ku dhacay? Xaggee ka dhutinaysaa? Markaasaan ku uri, xalay waa la idilay. Markaasuu yiri, waan arkay ninkii inuu ku dili doono. Markaasaan ku uri, kii keliya ma dilin, laba idilay iyo weliba hooyo oo i bogobogeysay cabaar. Markaasuu igu yidhi, laakiin baan ku iri, qalbiyow, mid baan kuu sheegayaa, nimankaasi labaduba way kuu dhaarteen, is ilaali intaad is ilaalin kartid. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir wuu cararay. Halkanaa maxaan ku dhahdaa aan ka tagnay, gaari yaroo taxi u yeedhay. Gaarigara taxiga markuu waan raacnay, farmasiigaan toos u tagnay. Meelihii laygu dhuftay oo dhan dawooyin iyo masaaj waxbuu iisoo iibiyey. Iska soo noqonayo, anoo haddana tagsigii ku jira ayuu iskuulka igu keenayo. Nus saacaygii waxaygii maaragtay horaan usoo qaadanayo. Iskuulka agtiisa meel yaroo seesa amba kaabad ayaan iska wada fadhiisanay, halkaasaan ku wada nus saacaynay. Waxaan ku idhi, inaan soo baxlay ma ogola, aadna waa la ii ilaalinayaa. Maxaan ku idhaahdaa, jimcaha marka ay tahay, habeenka jimcaha ayaa waxaan odhanaya oo sabti soo gelayso, maalinta jimca markay tahay oo sabti soo gelayso ayaa waxaan ku idhi ayaynu ballan inoo ah, waayo sabti baa soo gelaysa, gabadh saaxiibada ayaan tegaya, maan ku odhanaya bugaag wax kasoo qaadanaya maadaama berri iskuul jiro, sidaynu isku aragno. Inta kalena telefoonkan ka wada hadlanaa. Haye buu yidhi, aniga ina dhibaatiga kaa soo gaadha ma rabo, waa wada hadlanaa, haddaad soo bixi kara weyda xataa ha isdhibin. Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo jimcihii intii oo dhan isma arag, laakiin dee iskuulkan isku aragnaa.
Calaykum salaam guys, soo dhawaada. Muxiidiin iyo Kayfi, dhammaantiin soo dhawaada. Ku soco guys, salaanta iska qaada, ku soco.
Iskuulkaan isku aragnaa, laakiin wax dee sheeko ahoo badan oo maaragtay waqti badan iskuma helo. Adigu jimcihii sidii aan u ballansanay, casarkii markay ahayd intaan labistay oo maxaan ku dhahdaa ayaan hooyo ku uri, hooyay maanta beritole waa sabti, intii ka horeyso wiigaasoo dhanna maan bixin. Waxaan sidhi sidii laguu moodo inaad ninkaa iska badaysay. Cabdiqaadir oo markaas waan baxay, gabadhii baan u tegey. Gabadhii haddaan u tegey oo maxaan ku dhahdaa aan gabadhii cabaar la joogo ayaan gabadhii waxaan ku uri, na walaalay, ninkii isaga ahaa ayaan isjeclay, inamadii walaalahay baa u dhaartay, kaabadanba ma fadhiisan karno, waan u baqanayaa walaalkayga weyn, welibana hadduu dhaartay dhaartiisa wuu kaga dhabaynayaa, ee dabeecadiisaan garanayaa, anu walaalkeeya. Waxay ku tiri, maxaan samaynaa? Waxay ku tiri, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa mid ii samee inaad uu guriga iigu yimaado, aad hooyada iga jeediso.
Haye, codkana kor u qaad.
Inuu guriga iigu yimaado, aad hooyo igu jeediso, aad iga jeediso, aan iyar xaggaa kula sheekaysto.
Gurigiina?
Haa, albaabka dee yacni waxaan rabaa gurigooda qol weyn oo irid banaan oo bakhaar hore baa jira. Markaa inaan kaabadan fadhiisto, uu halkan maaragtay igula sheekaysto, albaabkuna ii furnaado, reerkana aad hooyana iga jeediso. Markaa waxaan isku afgaranay in haddii lacalla ay cidi xaggayga usoo socoto inay hadal i tiraahdo. Waayahay baan ku idhi, waayahay bay igu tiri. Halkii buu iigu yimi Cabdiqaadir oo iima imaanin. Halkii baan soo fadhiistay, anaa halkii soo fadhiistay. Halkii markaan soo fadhiistaan kaabadii fadhiyo oo aan sugayo, albaabka ii furan yahay oo aan sugayo, ayaa halkaa waxaa iga soo galay kii weynaa ee walaalkay oo idaba socda show aanan ogeyn.
Adkaatay. Ma walaalkay ku garaaca markii hore ku ninka ka hadh?
Haa. May, kii weynaa, kii labaduba way garaaceen. Midi waa midkii maalintii hore ee isagoo gacantay haysta aan is aragnay, isla kulanay. Waa kii ila dilayay lahaa ballan waxaan ku qaaday inaan dilo. Cabdiqaadir oo halkii buu ila soo fadhiistay. Markaasuu igu yiri, haye walaal, hee hooya ii sheegtay inaad gurigan saaxiibadaa joogtid, waxay dee maxaad sugaysaa? Ina mari, soomaad dhamaysan. Isagii waxaa ka hadhay inuu ii yimaado wax yar. Sidaasaan u gargariiraya. Markaasuu wuxuu leeyahay, maxaad la gargariiraysaa? Markaasaa kale, maya, ina mari waaye, ina mari, ina mari waaye, ina mari. Sidaasaan u gargariirayaa. Markaasaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaasaa waxaa naga soo baxay, halkaasaa waxaa ka soo baxay sidaa markaan u kacnay oo aan sino dhaqaaqa ayaa jacaylkayga halkaa iga soo baxay.
Jacaylkaagii Siciid ahaa?
Haa.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, jacaylkayga markuu halkaa ka soo baxay, naxdin qalbiga ay xanuunay. Markaan sidaa isku garab maranay ayuu kuri, ballan waxaan ku qaaday maalinkan garabkeeda kugu arko maanta wadaynu isku aragnay, waa idin fahansanahay, ballan waxaan ku qaaday inaad ka shalaydo. Horena waan kuu soo idhi kelmadda. Lamuu hadlin, anna lamaan hadlin. Waan isdhaafnay, Cabdiqaadir. Haddaan isdhaafnay oo habeenkiis ka wada hadlanay muddo 2 wiiga, telefoon bes baan ka wada hadlanaye, wax yacni xidhiidha waxaan isiri walaalkaa wuu dilayaa ninkan, intii la dili lahaa badbaadi oo iskuulka intaad isku ka badan. Cabdiqaadir, moobilka waa maanta dambe layga qaaday oo laygu dabagelayay oo marba waan qarsan jiray, silent weligay kama saarin. Adigu moobilkayga waa layga qaaday subax ama laxoox dubaya oo dhabta iigu jiro ayaa inta lasoo qaaday layga qaaday, waa layga jajabiyey. Hadda waxay tahay inaan go'aansado markaa keliya markaas aanan isla hadlaynin oo hadal ma jiro, waxba ma jiraan. Cabdiqaadir, aroortii iskuulkii baan tegay. Iskuulkii markaan tegay waan u sheegay, waxaan ku uri wax moobil aad iga soo wacaysa ma jirto, moobilka waa laiga jajabiyey, sidaa ula soco. Moobilkiisi buu simkaarkii ka saaray, wuxuu igu yiri kan qabso, aniga muhiimaddu waa inaan codkaaga maqlo, aan ku helo markaan kuu baahdo.
Codkaaga haddana maqal dhagaha caajis badile macaa macaan igu soo celiba kuuri. Codka ma u gaabsan jirtay habeenkii?
May, caadi waan wada hadli jirnay.
Waxaa jacayl maaha marka haddana codka la isku gaabsan. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa telefoonkiisa isagu de marba telefoon buu iga soo wacaa, marba telefoon buu iga soo wacaa, marba telefoon buu iga soo wacaa. Cabdiqaadirow, maalintii dambaan waxaan la hadlay islaan yaroo ayeydayo oo maxaan ku dhahdaa hooyada eedadeeda oo Ingiriiska degan oo markasta maaragtay marka aan sanad maaragtay aan dugsiga, waxaan leeyahay iskuulka markaan mid dhameeyaba, sanad dugsiyeed kasta iisoo dirta $100.
Faadma, soo dhawow.
Waxaan ku idhi, ayeeyo, ii warar, see tahay, ma fiican tahay? Khayr ayeeya, see tahay, ka war xaalada? Ayeeyo, waa fiicana. Ayeeyo, maanta waxbaan kaa codsanayaa, waxbaan rabaa. Markaasay digu, maxaa kugu dhacay? Masaan ku ayeeyo, moobilkii hooya iga jajabisay.
Bilaa moobil baan ahay. Markaasay igu tiri, anaa kuu soo diraya, laakiin maxaan kuu dhahdaa, ayeeyo, waxa lagugu maagayo ama moobilka lagaaga jajabiyey is ilaali, gabarh baa tahay, laguma nabca, waa lagu jecel yahay, laakiin waa kuu soo dirayaa. Waa maalintii koowaad aad adigu wax iga codsatay, waa kuu soo dirayaa, laakiin is ilaali ayeeyo. Haye baan kuri, waa ballan.
Haye. Ilaahay walaalo, Maryan run baa tiri, igu soo ducay wiilkayga maanta iga xanuunsan. Ilaahay walaalo qaali ha ku caafiyo insha Allah, caafimaad degdeg ah.
Aamiin.
Adiga iyo dadkii kala dhiban ama aad ka xanuunsanayso dhan. Haye.
Aamiin, Allah ku caafiyo. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay lacagtii iisoo dirtay. Marka lacagtii iisoo dirtay, $150 bay iisoo dirtay. Waan cararin, bahal moobil oo qurux badan baan soo iibiyey, kaadoo baan kusoo xidhay. Aroortii iskuulkii baan tegey. Boorsadiisii iskuulka buugta ayaan ugu dhex riday. Marka breega iskuulka intaan lasoo gelin ee saa loo baxo, intii banaanka igu sugayay ayaan galay, boorsadiisaan ugu dhex riday, bes meesheedii baan u dhigay.
Si fiican.
Adigu wuu arkay, wuxuu igu yiri, maadaa igu dhex riday boorsada moobilka? Haa. Waxaan ku yiri, adna moobilka? Wuxuu yiri, may, kan cusub adigu qaado, aniga kaygii soo celi. Waxaan ku yiri, anigu kaaga ayaan rabaa oo moobilka aad ii keentay waa hadiyad, cid wax kastaan ka jeclahay oo ka qaalisan kanaan ka jeclahay. Marka adna moobilkaasi waa hadiyad, qaado adigu kaa.
Adigu waa noloshu waa jacaylka isla gogo'deen.
Haa. Cabdiqaadir, hadda adkaanaysaa. Habeenkii dambe ayaan ku nidhi, dhegayso, maadaama intaasoo dhan aan isla kulmin, caawa waan soo baxayaa, waxaad samaysaa halkaasaynu ku kulmanaa, gurigii saaxiibaday iyo afaarihii saaxiibaday waxaasoo dhan geli mayno, halkaynu ku kulmi jirnay soo garamaysa, halkaasaynu ku kulmanaa waaya.
Adkaatay, hadday adkaanaysaa, ku soco.
Cabdiqaadir, habeenkii markii la gaadhay baan hooyo ku uri, ayaa hooyo hee, isii lacag, madaxay xanuunaya, kiniina waan soo iibsanayaa, maxaan ku dhahdaa, waana soo noqonayaa. Marka 5ta galabnimaan sii baxaa, saa lay odhan waa habeen, xaggaad ku socota? Cabdiqaadir, 5tii galabnimaan baxay. 5tii galabnimo waxaan aayar u socdo, kolba meel yar saa u maro, kolba meel yar saa u galo, kolba meel yar saa u galo. Mar alihii markii salaadii maqrib laga dhacay, shihii madoobaa, shaacii madoobaaday oo maaragtay habeen habeen ay soo noqotay baan bartii aan ku iri, bartii iskugu keenkeen oo xabiib iga sii horee, anigu waa cabsanayaa, halkaas ma tegi karaye. Wuu iga sii horeeyey, halkii baan wada fadhiisana. Halkii markaan wada fadhinay, aanu saacad iyo bar wada joognay, iska wada sheekaysanay, isku xiisnay, sheeko shuxda ahaynabaa. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysa, halkaa waxaa naga soo galay walaalkayga weynaa oo bahal qoriya sita.
Yaa?
Waa qoriga walaalkayga weynaa oo bahal qorigii sita.
Qorigu ma qorigii caadiga ahaa ama mise mid biyo ka dhacayaan?
Biyo maxaya, xabad baa ku jirta.
Haa. Adkaatay wallah. Toos bay adkaatay.
Markaas wuxuu yidhi, waryaa. Markaasuu yidhi, hee. Markaasuu yidhi, barta istaagan ku tooganayaa. Wuxuu yidhi, dahdadii toogato waa caadi. Dahdii toogato dee dhib ma laha, waa dhiman oo la yaas.
Indhaada kale laftarkiisu. Haye.
Naga kacbi igu yidhi, misaan ku dhahay, walaalo, haye walaal, shaydaanka iska naar, walaal, shaydaanka iska naaro. Ee maaragtay, mar dambe ninkaas agtiisa soo mari maayo, isagana waxbaa tooganin isaga. Sidaa markaan soo kacansa, walaalkay bar intuu dibdib iga baxay wuu hal xaba dhulka igu dhuftay aniga.
Haye.
Inay igu dhacday baan mooday oo dhintaye igu dhacday, dhulkaan galgalanayaa, isagiina hal xabo wa ku siiyey Cabdiqaadirow, wuuna ku dhufta. Mar aliya markuu lugta ku dhuftay, halkaa bowdada iyo adigu misigta agteeda bay kaga dhacday. Anigana bartiiba walaalkay soo jiiday, dharkayga oo daldaloola oo dee maaragtay Xabadda ileen agtaydu ku dhuftay, dhulku iigu dhuftay oo.